Dhalinyarada ah ee aad u jeedaan ee qoriga garabka u saaran yahay waxaa lagu magacaabaa Saleebaan Aadan Garac, waxa oo caan ku yahay magaca Shiiqaalo. Waa taliyihii ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa hogaaminaya ciidankii tirada yaraa ee Soomaaliyeed ee Itoobiyaankii tirada badnaa maalmo ka hor magaalada kula dagaalamay, iyagoo garab ka helaya ciidamada Jubbaland. Waa Itoobiyaanka iyo Jubbaland oo isgarabsanaya. Ciidankii la dagaalamay ninkii dhalinyarada ah ee hogaaminaya weyaan ee marka hore qabsada garoonka diyaaradaha, xarunta degmada iyo saldhigga booliiska. Laakiin markii dambe Itoobiyaanku ay xoog soo saareen, gurigiisiina ay madaafiic sidan ugu garaaceen oo ay burburiyeen. Hadda war cusub ayaa soo baxay. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu u baahan yahay Soomaali oo dhan meel kasta oo ay joogto inay u istaagto, dowladda Soomaaliyeedna u istaagto oo ay Itoobiyaanku ka difaacdo. Etoobiya war cusub ayay soo saareen maalintii shalahayd. Waxay u yeereen odayaasha dhaqanka ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxay u sheegeen ninkan dhallinyarada ah ee Shiiqaalo lagu magacaabo ee taliyaha nabad sugidda Doolow ahaa ilaa haddana ah inuusan magaalada ku noolaan karin, oo ay soo jeediyeen inuu hubkiisa uu dhigo, dhammaan wuxuu huba uu haysto inuu dhigyo, kadibna magaalada uu uga baxo saacado. Haddii uu sii joogaan inay xiri doonaan, hubkiisana ay qaadan doonaan. Haddii uu la dagaalamana waxay sheegeen in tallaab military ay ka qaadi doonaan. Fariintaa waxaa loogu dhiibay odayaasha dhaqanka. Dhaqankiina waxay u tageen ninkan taliyaha ah, waxay ka codsadeen inuu magaalada ka baxo. Qaarkoodna waxay sheegeen inuu magaaladiisa joogo oo ku kala aragto duwanaadeen. Kuwa magaalada inuu ka baxa ka codsaday ma ahan inay necab yihiin, ee waxay ahayd inay u arkaan khatar inuu wajihi karo oo ninkan dhalinyarada ah oo geesiga ah ee Soomaaliyeed Itoobiyaanku inay dilaan uga baqeen, maadaama ciidan xoog badan uusan haysanin. Kuwo kalena waxay leeyihiin magaaladaada joog, dhimo, dalkaagii iyo magaaladaada ciidan ajnabi ha uga bixi. Waxaa isa soo taraya baaqyada ay dhaqanka soo jeedinayaan oo ay dowladda Soomaaliyeed ugu baaqayaan, maadaama ay dowladdu cambaaraysay falkii ka dhaca Doolo, Itoobiyana ay beenisay, sheegtayna inay baari doonto. Hadda ninkaa waa uu nool yahay, waana caafimaad qabaa. Isaga oo nool oo caafimaad qaba oo dowladdii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed inuu difaaco diyaar u ah, horena ugu dagaalamo, naftiisa halis u geliyey, haddii aan cadaadiska Etoobiya ay saarayso maanta wax laga qabanin, waxa ay suurto geli doontaa ama dhici doonto beri isagoo xiran ama isagoo la dil in laga hadlo. Maanta wax ka qabasho leedahay, gurmad iyo taageerana u baahan yahay wiilkan dhalinyarada ah ee ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, degmada Doolona ku sugan. Xusid waxaa mudan in taliyihii Shiiqaalo maamulka Jubbaland lacag kumanaan doolara usoo bandhigay oo ay u soo jeediyeen inuu dowladdu sheego inay Jubbaland kusoo duushay, dowladdiina oo ka baxay oo Jubbaland ka mid noqda loo soo jeediyey, waana diiday. Itoobiyaanka waxay usoo jeediyey inuu magaalada ka baxo, ciidankan oo magaalada ka saaro, Jubbaland oo la shaqeeyo, ama uu Jubbaland la shaqeeyo, magaaladiis uu joogo, iyadana waa diid. Nin dhalinyaro ah oo Doolow ku nool oo aan lacag badan haysanin oo askari ah, in kumanaan lacag inta loo soo bandhigay uu diiday, oo qarannimadiisii iyo caalanka garabka ugu xiran iyo dowladnimadii Soomaaliyeed uu ballan qaaday inuu ilaalinayo, dowladda Soomaaliyeedna wax ka badan mushaarkiis uusan ku haysanin, haddana khatar haysata ama digniin loo diraya laga aamusa, waxay keeni doontaa dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta haleeye ah in cadowga uu dilo ama ay dhibaateeyaan oo xabsiyadu ku xidhaan. Marka qof kastoo Soomaaliyeed ka saaran tahay mas-uuliyad wiilkan dhalinyarada ah ee Doolow ku sugan ee ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaliya ka tirsan ee Etoobiya la dagaalamay in loo hiiliyo. Waxaa kaloo jirta askar kale oo geesiyaal ah oo ayagiina dagaalamay, kuwaasoo dowladda Soomaaliya maalintii shal ahayd diyaarad gaar ay uga soo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magaalada Muqdisho ayaa la keenay, isbitaallo Muqdisho ku yaal lagu dabiibaya. Waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaado si loo badbaadiyo wiilkan iyo kuwa kale ee lamidka ah ee Doolow ku sugan ee Itoobiyaanku ay u fakfakanayaan oo ay leeyihiin magaaladii ay ku dhasheen iyo gobolkii iyo dalkii Soomaaliyeed oo dalkoodii ah ha ka baxaan ama hubkoodii waxooda soo wareejiyaan. Kala doorashadaasa hortaallo, weli go-aan ma aysan gaarin, laakiin waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Waqtiga loo qabtana ma dhammaanin. Aad iyo aad umahadsantihi. Qof kastoo Soomaaliyeed fariinta inay faafiso ayaan usoo jeedinaynaa. Waa hiilada ugu yar aad u geli kartid haddaadan qora qaadan karin oo aadan dagaalami karin, dalkaada aad difaaci karin. Kulanti wanaagsan. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkaasi shargare. Amaan.
Koowaad, abshirta la waafajiyo. Marka labaad, annaga saaka taliskanagaa joognay, taliskanagaa nooga soo weeraray. Waa arkaysaan meeshaan waa aragtaan, maxaan ku rahay, meeshii ciidankay degnaayeen iyo hoolkii. Waxaan waa qori BM waaye saan lagu soo riday oo meesha soo fijiyey waa BM. Annaga cidna maan weerarin, annagaana soo weeraray. Kuwaas meeshaan waxaan waa aragtaan, maxaan ku rahay, fadhigan iyo meeshan waa aragtaan, maxaan ku rahay, meesha aan degnayn waayo oo maxaan ku rahay waxaanoo.
Soo dumiyey, dumitaan ku dhacay iyo waxaana baalkiya intaana soo fijiyey. Waxaan annaga ayaga hadda waxay leeyihiin ayagana waana soo weeraray leeyihin, laakiin annaga waa nala soo weeraray. Caddayn midaana iyo waana la dumiyey. Waa kan, maxaan ku arkaysaan gurigii. Annagana waa iska celin, sababtoo ah ninka ragga meesha lagu imaado ku dhintaa, maxaan ku rahday, meesha ka soo baxayo xoog baan kaaga soo bixin ma jirto. Annaga waxaan wadano maar waay inaan meeshaan degnayn iyo cisiganaga sharafkanaga in la yidhahdo, maxaan ku rahday, intaan kula soo weeraray la yidhahdo qoryaa dhiibay. Waxaas annaga waa diidna, mana yeelayna, mana qaadan doona. Dhimashaan ka xignaa moogi. Waa aragtaan marka raggan le maxaa rag baa qaar waxay ku talinayaan, rag baa qaar waxay ku talinayaan oo macnaha dad ku sheegayaan nimanka ayagaa weerar geystay, ayagaa kan sameeyey. Annaga weerar maana geysan, annaga nala soo weeraray. Sababtoo caddayn midaana igu filan soo maaha. Meelaha kalaa ka daran, guriga kalaa ka daran, ayaga saas oo kale, maxaa kale waa la dumiyey. Annaga taliskana lagu soo weeray, ragna waa naga dhinteen, ragna waa naga dhaawacmeen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana waa meeshaan waa ku dhiman karnaa moogi. Annaga faraha taagaya qori, maxaa kale iska dhigay, waxaas waxaan qaadanayna maahan. Meeshan annaga ciidan dowladi baan nahay, annaga taliskanaga nabad sugidda waayo, kamana baxayna. Annaga waa ku dhiman karnaa moogi.
Dhalinyarada ah ee aad u jeedaan ee qoriga garabka u saaran yahay waxaa lagu magacaabaa Saleebaan Aadan Garac, waxa oo caan ku yahay magaca Shiiqaalo. Waa taliyihii ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa hogaaminaya ciidankii tirada yaraa ee Soomaaliyeed ee Itoobiyaankii tirada badnaa maalmo ka hor magaalada kula dagaalamay, iyagoo garab ka helaya ciidamada Jubbaland. Waa Itoobiyaanka iyo Jubbaland oo isgarabsanaya. Ciidankii la dagaalamay ninkii dhalinyarada ah ee hogaaminaya weyaan ee marka hore qabsada garoonka diyaaradaha, xarunta degmada iyo saldhigga booliiska. Laakiin markii dambe Itoobiyaanku ay xoog soo saareen, gurigiisiina ay madaafiic sidan ugu garaaceen oo ay burburiyeen. Hadda war cusub ayaa soo baxay. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu u baahan yahay Soomaali oo dhan meel kasta oo ay joogto inay u istaagto, dowladda Soomaaliyeedna u istaagto oo ay Itoobiyaanka ku difaacdo. Etoobiya war cusub ayay soo saareen maalintii shalahayd. Waxay u yeereen odayaasha dhaqanka ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxay u sheegeen ninkan dhallinyarada ah ee Shiiqaalo lagu magacaabo ee taliyaha nabad sugidda Doolow ahaa ilaa haddana ah inuusan magaalada ku noolaan karin, oo ay soo jeediyeen inuu hubkiisa uu dhigo, dhammaan wuxuu huba uu haysto inuu dhigyo, kadibna magaalada uu uga baxo saacado. Haddii uu sii joogaan inay xiri doonaan, hubkiisana ay qaadan doonaan. Haddii uu la dagaalamana waxay sheegeen in tallaab military ay ka qaadi doonaan. Fariintaa waxaa loogu dhiibay odayaasha dhaqanka. Dhaqankiina waxay u tageen ninkan taliyaha ah, waxay ka codsadeen inuu magaalada ka baxo. Qaarkoodna waxay sheegeen inuu magaaladiisa joogo oo ku kala aragti duwanaadeen. Kuwa magaalada inuu ka baxa ka codsaday ma ahan inay necab yihiin, ee waxay ahayd inay u arkaan khatar inuu wajihi karo oo ninkan dhalinyarada ah oo geesiga ah ee Soomaaliyeed Itoobiyaanku inay dilaan uga baqeen, maadaama ciidan xoog badan uusan haysanin. Kuwo kalena waxay leeyihiin magaaladaada joog, dhimo, dalkaagii iyo magaaladaada ciidan ajnabi ha uga bixi. Waxaa isa soo taraya baaqyada ay dhaqanka soo jeedinayaan oo ay dowladda Soomaaliyeed ugu baaqayaan, maadaama ay dowladdu cambaaraysay falkii ka dhaca Doolo, Itoobiyana ay beenisay, sheegtayna inay baari doonto. Hadda ninkaa waa uu nool yahay, waana caafimaad qabaa. Isaga oo nool oo caafimaad qaba oo dowladdii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed inuu difaaco diyaar u ah, horena ugu dagaalamo, naftiisa halis u geliyey, haddii aan cadaadiska Etoobiya ay saarayso maanta wax laga qabanin, waxa ay suurtogeli doontaa ama dhici doonto beri isagoo xiran ama isagoo la dil in laga hadlo. Maanta wax ka qabasho leedahay, gurmad iyo taageerana u baahan yahay wiilkan dhalinyarada ah ee ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, degmada Doolona ku sugan. Xusid waxaa mudan in taliyii Shiiqaalo maamulka Jubbaland lacag kumanaan doolara usoo bandhigay oo ay u soo jeediyey inuu dowladdu sheego inay Jubbaland kusoo duushay, dowladdiina oo ka baxay oo Jubbaland ka mid noqda loo soo jeediyey, waana diiday. Itoobiyaanka waxay usoo jeediyey inuu magaalada ka baxo, ciidankan oo magaalada ka saaro, Jubbaland oo la shaqeeyo, ama uu Jubbaland la shaqeeyo, magaaladiis uu joogo, iyadana waa diid. Nin dhalinyaro ah oo Doolo ku nool oo aan lacag badan haysanin oo askari ah, in kumanaan lacag inta loo soo bandhigay uu diiday, oo qarannimadiisii iyo calanka garabka ugu xiran iyo dowladnimadii Soomaaliyeed uu ballan qaaday inuu ilaalinayo, dowladda Soomaaliyeedna wax ka badan mushaarkiis uusan ku haysanin, haddana khatar haysata ama digniin loo diraya laga aamusa, waxay keeni doontaa dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta haleeye ah in cadowga oo dilo ama ay dhibaateeyaan oo xabsiyadu ku xidhaan. Marka qof kastoo Soomaaliyeed ka saaran tahay mas-uuliyad wiilkan dhalinyarada ah ee Doolow ku sugan ee ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaliya ka tirsan ee Etoobiya la dagaalamay in loo hiiliyo. Waxaa kaloo jirta askar kale oo geesiyaal ah oo ayagiina dagaalamay, kuwaasoo dowladda Soomaaliya maalintii shalay ahayd diyaarad gaar ay uga soo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magaalada Muqdisho ayaa la keenay, isbitaallo Muqdisho ku yaal lagu dabiibaya.
Waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaado si loo badbaadiyo wiilkan iyo kuwa kale ee lamidka ah ee Doolow ku sugan ee Itoobiyaanku ay u fakfakanayaan oo ay leeyihiin magaaladii ay ku dhasheen iyo gobolkii iyo dalkii Soomaaliyeed oo dalkoodii ah ha ka baxaan ama hubkoodii waxooda soo wareejiyaan. Kala doorashadaasa hor taallo, weli go'aan ma aysan gaarin, laakiin waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Waqtiga loo qabtana ma dhammaanin. Aad iyo aad umahadsantihi. Qof kastoo Soomaaliyeed fariinta inay faafiso ayaan usoo jeedinaynaa. Waa hiilada ugu yar aad u geli kartid haddaadan qora qaadan karin oo aadan dagaalami karin, dalkaada aad difaaci karin. Kulanti wanaagsan. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkaa sii shargaray. Amaan.